Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, waxaan joognaa kawaanka malaayga, bartanka lagu iibiyo saliidda qubada. Saliidda qubada meesha lagu iibiyo ayaanu joognaa. Waxaanu ku eegaynaa hadalheen badan iyo warar badan oo sheegaya qubada waxaasay u roon tahay, siday u roon tahay, in aan soo bandhigno. Marka faa'iidada ay qubada ay u leedahay gaar ahaan ragga ayaanu ka waraysanaynaa ganacsadaha saliidda qubada. Soo dhowow mas-uul, bal faahfaahin inoogu bixi bahashan saliiddan, muddo intee laag ayaad iibisaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo kaameradana fiirinaysa.
Anigoo ku bilaabayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Maxamuud Maxamed. Waxaan joogaa kawaanka malayga. Waxaan iibiyaa saliiddan qubaha. Waana qubo markii la yidhaaho koray u kala bax, kor magacay ka tahay, laakiin dhowr qabiil waay.
Qubada laftirkeedaaba dhowr qabiil ah.
Dhowr qabiil waay. Saddex qabiilay u kala baxdaa. Markay u kala baxdo saddexda qabiil, hal walba nin iyo naaguu leeyahay. Hal walbana meeluu daawo yahay. Marka dad waxaa jiro daawo soo doonaya ee qubaa rabnaa dhahayo.
Oo qubadii rabnaa dhahayo.
Haa. Markay soo daawada soo doontaa, qubaa rabnaa ay leeyihiin, cilladda ay haysa ma sheegayaan, quba ay kor ka sheegayaan. Qubaa la siihaa. Marka mid oo baashaan marka tan oo kaleeto waxaa loo isticmaalaa qaybta kaadi marka iyo qaybta raganimada loo isticmaalaa.
Qaybta kaada marka iyo raganimada ayaa loo isticmaalaa nooca.
Noocan madax yaraa layidhaha, egfeshinka iyo lafa xanuunka iyo gaaska caloosha iyo xagga raganimada loo isticmaalaa. Gogoshay u roon tahay. Marka asigoo dhanka gogasha raba ayuu midaan soo qaadanaya.
Asagoo kan gogosha raba, si fiican uma maqal daawadayaal.
Asagoo midda gogasha raba.
Raba.
Midda gogasha waa tan, asagoo raba.
Midda gogosha loogu talagalay iyo jiifka tan waaye.
Tan waaye. Asagoo tan rabo oo tan qaada aa tan laga iibinayaa.
Tan laga iibinaa.
Waxaa tanna waxaa la yidhaha wafeen baa la yidhaha.
Wafeembo.
Markii la soo gediyo madaxweynea la yidhaha. Waxay u ron tahay neefta iyo naqaska iyo burukiitada iyo xasaasiyadda iyo qufaca iyo dhanka neef mareyka oo dhan bay u ronta.
Maasha Allah. Bal daawadayaasha si ay ugu faa'iidaystaan, injineer, ugu celi kaamiradana si fiican u fiir. Wallaahi faahfaahin qurux badan ayaad ku bixinaysaa.
Tan waxaa la yidhaha wafeemba.
Wafeen baa la dhahaa qubadan, saliid qubadaan.
Tan saliid qubadan wafeen baa la dhahaa. Qabiil gooniyo waaye oo nin iyo naag leh oo Ilaahay gooni u abuuray ee goonidooda u shaqo taga.
Oo u shaqo taga waay.
Haa.
Sax.
Waxay u ron tahay marka neefta iyo naqaska iyo burukiitada iyo xasaasiyadda iyo qufaca iyo hiiqdheerta. Marka adoo hiiqdheer qaba, haddii midaan gogasha aa qaadato, waxba kuma tarto. Marka meeshaas waxaa ka imaanayo sheegdhaan iyo qubo, waxba ma gasho.
Wax ma gasho.
Aa ka imaanayso.
Waa laysoo gaadi.
Waa laysoo gaadi.
Tan Macnaha haddii saliidda xoogaa yar saan ay gaduud u tahay, neefta iyo xiiqdheerta iyo waxaasay u roon.
Haa, waxaa jira haddana baashaan dadkaanu dadkuna Ilaahay iskalama kala cabsado, dad oo wax ku dheehaa jira. Tan markii wax lagu dheeho midda oo marka aad u baahan tahay, midda naqaska markaa u baahan tahay, markii lagaa gidi karo saana layska dhahaa saas.
Iska luxay saliid markii lagaa gadanayo, iska gadinaysa.
Saasa Maya, midda neefta waay. Saasaa la ruxaa. Waxaa loo baahan inay xoortaa soo fuushaa. Midda oo neefta oo xoorta ayna soo fuulin wax jira maaha.
Haa, haddii neef ay ku hayso, saliid qubada neefta way u roon tahay, balse markaad iibsanayso saana u luxee macnaha.
Saasaa u ruxaysaa inay xoor soo fuushaa.
Xoor inay yeesho, xunba ay yeelato.
Haa.
Aa la rabaa.
Dad waxaa jira saliid malaay gado oo ku dhahayo midii oo neefta way ku dhahayo.
Neefta way ku dhahayaa jiro oo u gaadaya.
Marka Haa, cudurradii u roontaana waa dhankaasu. Markii lasoo wada duubo, neef mareenkaa laysku dhahaa. Markii Neef mareenkaa laysku dhahaa.
Tan. Neef mareenka laysku dhahaa.
Markii la kala socona waa neefta, waa naqaska, waa burukiitada, waa qufaca, waa xasaasiyadda, waa hiiqdheerta. Intaasay u kala baxdaa.
Waa tahay.
Tan madax yaraa la yidhaah.
Madax yar.
Madax yaraa la yidhaah. Waa taa gacanta ku haya, shacfaraanay u eg tahay. Waxaa loo isticmaalaa raganimada, lafa xanuunka, gaaska caloosha, hiiqdheerta, egfeshinka dhiigga raaco iyo xagga egfeshin oo dhan, dhanka taranka, qaabkaasaa loo isticmaalaa.
Daawadayaal, ninka raganimo la fakirsan ama raganimada ay ku yar tahay, saliiddan ha isticmaalo. Saliiddan qubada waa madaxweynta way miyaamtan.
Madax yaraa la yidhaha.
Madax yaraa la dhahaa.
Gogashaa loo isticmaalaa. Markii laysku soo duubana kaadi markaa la dhahaa.
Kaadi marka.
Haa.
Waa adkeynay macnaa laba kaambiyo 90-kaa dheelaysaa.
Waa kaa. Waxaa jira shay saddexaad, suquraa la dhahaa. Waad u jeedinaan umaleha.
Haa. Subag camal samaysay.
Suquraa la dhahaa, subageeda wuu Fadhiisanaya mujeedaa subag lo'aad camal waaye. Waxaa la siiyaa naagaha caadada ka qaldanta, caado wareerka.
Caada wareerka loo isticmaalo.
Naagaha oo ilmaha ku soo dilmaan oo dhanka haaqidda, naag uurna ma qaadato.
Naag uur leh
ma isticmaali karto. Haa, naagta wasaq ay uga harto minkaa la siiyaa, waxay wasaq oo dhan waa ka soo haqaydaa.
Qofka dumarka wasaqda ku harta iyo waxaas.
Haa, la siinayaa.
Dibadday ugu soo saaraysaa.
Bannaankay uga soo saaraysaa.
Aad iyo aad.
Gale hadday qabto bannaankay uga saaraysaa. Caadada hadday ka qaldan tahay, insha Allahu waa u saxmaysaa. Suquraa la dhaha, iyadana waa qabiil gooniya.
Ayadan qabiil gooni waay.
Haa.
Oo isla qubadii ah.
Haa, waxaa soo heray saddexlahaas gacantaa ku haya.
Saddexlaha ayaa ka daran. Haye.
Halkan waa hilibkeedii.
Ab.
Hilibkeedu waaye, dadka tabariskuma dhamma, kiila waaye kan.
Waa hilibkeedii la shiilay waay, daawadayaal.
Odgacoo la shiilo waaye, toosaa loo isticmaalaya, amba canjeera ku cun, amba muufo ku cun, amba keliga cun. Waa kaa intuu ku jiraa qofka oo tabar daran tanaa la siinayaa.
Qofkii tabar daran.
Haa, macnaha Jeebkiisa qofkuu yar yahay.
oo shiilan.
Ninkii jeebkiisa qaadana saddex lahaan uu qaadayaa.
Saddex macnaha kan raganimadiisa ewer ema saddex la isticmaalo.
Maya, kan waxaa qaadanaya ninkiiba aroos inuu gala ee rajo ka haydo.
Haa, ninkii.
Toddoba inuu galo ee rajo ka haydo, saddex lahaan uu qaadanaya.
Saddex luqubuu qaadanaa.
Haa, hilib waaye, hilib quba ma ahan.
Hilib waa Hilib waa.
Hilibkeedu waaye. Saddex lahaan uu qaadaa ninkiiba inuu aroos gala raba amba in badan xaafadda ka maqnaaya inuu isu soo dhisan raba.
Oo isoo dhisi rabo.
Kanuu qaadanaya.
Diidaya.
Haa, kanuu qaadanaya insha Allahu. Waa waxaa soo haray bahal la yidhaaho deker, waa kan.
Babaay, waa zakarka qubada.
Dakarka qubada waaye.
Ugu horeysa waaye aan taabta korkiisa.
Haa, dekerka qubada waaye waa.
Adag yahay laakiin.
Sida uu adkaa yahay iyo uu adkaanaya isagana.
Bismillah.
Bahalkan ninka isticmaala marka Bahalkan qubada waaye.
Kaamirada ku aadi waa. waa dakarkii Waa dakarkii.
Siduu asaga u adag yahay.
Dhagax camal waayo.
Dhagaxaa soo noqonayaa.
Saan buu noqonaa?
Haddana barnaamij kaleeto waxaa waaye qofka oo ninkan bahalkan isticmaalo naag uu rame isticmaali kariyo, waayo biyana ma ka soo boodayaan.
Farjiga qubada isticmaal.
Haa, biyana ma ka soo boodayaan, dakarkana ma damaayo.
Laa xawla, dhiig baxay u dhimay.
Marka waxa waaye adiga waxay iskaga dheelinaa la yidhaha kan haddii naagtaada ay belegaab tahay ma la isticmaalo. Adiga waxaa iskaga dheelinaa la yidhaha. Marka intaasi ka kooban tahay barnaamijka. Aniga ninkii muuqayga iyo magacayga danaynayana, magacayga horaan kuu sheego, Xasan Maxamuud Maxamed aa la yidhaha. Ninkii imaashadeeda danaynayana, nambarka laga helo furuhu waa 5, waa 90, waa 35, waa 88. Waxaa jooga qaybta Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaygaan fadhiyaa.
Ku celi lambarka.
Ku celi.
Si ay kula soo xiriiraan daawadayaasha dal iyo
Haa, nambarkayga furuhu waa 5, waa 90, waa 35, waa 88. Aa ku celiya mar kale, furuhu waa 5, waa 90, waa 35, waa 88. Ninka muuqayga rabo iyo maqalkayga intuu igu imaan karaa. Maxaa jooga kawaanka malayga.
Ha moogaanina saliidda qubada macnaha.
Wasalaam.
Feegaha dhiigkaruu leeyahay.
Feeg war feega feega waxba ugama baahnin.
Waa idinkaga digeynaa. Feego iska dhaafa.
Kan bahalkan Bahalkan waa seed, ma garatay?
Quwadaan leh hala cuno. Seed waa arag.
Seed waaye. Halka Alla nagu abuurana waa seedka. Labadaas seed markay isqaabilaan, kan siduu u adag yahay ayuu u adkaa, laakiin cilladda uu qabo waxaa waaye naag hadday bilo yar tahay, ninkii bahalkan isticmaala naag bilo yara ma u dhowaahayo, waayo Maya, geedkuna madamaayo, biyana ka soo boodaan.
Ay isqaabilaan. Maxaa madhimay?
Marka ilmaha inuu iska dhaawacay ayaa u daran naagta ay dhiigbax uga dhacdo. Marka waa in xoogaa waxaaga tartiibsa iskaga waalina layidhaha. Sidaasaan waan idin salaama.
Marka maxaa ugu baaqaysaa ama dhallinyarada ama odayaasha feegaha baaba'a ka dhigay?
Waxaan ugu baaqayaa inay iska daayaan oo nimcada Ilaahay ay daawada ku jirtaa.
Baaba'a ka dhigay,
Waa sidaa idinkugu sheegay ilaa weli waa
Saliidaas iyo hilibkaasaa kugu filanba macnaha.
Saliidda iyo hilibkaasaa kugu filan.
Kugu Maxaaba dhiigkar iyo lug iyo gacan iyo dadkii oo dhan markaa aragtid lug iyo gacan ayay wada jiraan.
Wax cilladoo kale. Haa, midda kale waxba Waxba fiiri, dadka dhaqaatiirtaada iyo daawada dhacday iyo qashinka loo qoraayo Takhtarka ayagoona arag ee lacagta ka dhammaayso, 10 dhiig, 10 istaan, 10 raajiyo loo diraya.
Feegaha baaba. Qoraayo.
Anaga wax raajiya u diraya ma leh. Nimcada Ilaahay sidoo doono ila soo xiriiri karaa, nimcadaanaa siinayaa insha Allahu tacaalaana. Waana wixii dhibaataha oo yimidna waa ma is arkaayaanba.
Tabaryariya Taa haysay tabaryari mis arkaysid.
Hadday tabaryara la tahay haysid, waa kan.
Waa kan iyo shiilan oo diyaarsan Iyo saliidiyo.
Shiilkoo shiilan.
Waxay aqli celinayaan qofka marka u yimaadaan si fiican ugu faahfaahinaya, waayo warku wuu kala dhumi karayaa, waa idaacadda wuxuu moogta.
Beentaa maaha. Wixii tala bixina injineerka qubada ayaad u imaan.
Anaa la imaan karaa, nambarkaana lagala soo xiriiraa. Furaha shana, furuhu waa 5, waa 90, waa 35, waa 88. Wixii qanaca anaa meeshaan u fadhiyo, wixii oo culays ka yimaan. Wasalaamu calaykum.
Ballanteenu waa saliid qubo iyo hilibkeeda. Veego ha layska dhaafo. Odayaasha ama dhallinyarada inta badi lug iyo gacan baa dhacday, waxaana uu sabab ah kaniinka veegada. Iska daaya. Haddii aad tabaryari la taahaysaan, la soo xiriira dhakhtarkan.
Xasan Maxamuud Maxamed.
Xasan Maxamuud Maxamed.
Nambarkiisuna yahay 5 9.
Lambarkana waa kan hadda uu afkiisa idinkugu sheegay ee shaashadda idinkaga muuqda.
5 waa 90, waa 35, waa 88. Waan idin salaamayaa.
Kaamirada waxaa noo haya Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yunis Siid Cali. Sidaas iyo nabadgelyo.